Kabahaygii maaskahaa iyo anficee kabahaygii baan xidhay. Inanta yareed baan saa u qaatay. Inanta yar maro yar ayaa ay xidhan tahay. Marada yar markaa waa maro yaro halkaa ruugaga u joogta, intan halkan garbaha saa looga xidho, xarig yar baa saa looga xidhaya, maro saa laysugu xidhay garbaha, halkaa maray leedahay. Qofka marada le, marada keliyaata qof kale, labada maro qof kale waa qofka ugu taajirsan.
Haya.
Inantan yar waxay maro u leedahay carruurta markay inteeda laala egyihiin maryamo xidhna, marada waxay u leedahay aabaheed baa ninkii meeshaba u talinayay.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan dhaqaajiyey, waan socday, habeenkii waan socday, waan socday. Waa dhul dee waxa weeyaan dee dhulkii dee bahaladii Soomaalida ayaan afgaranayay xitaa iminka ma dhex marayo, bahalaha Afrikaanaan dhex maraya.
Haya.
Dushiyo socday, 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 socday.
Haye.
Haddaan socday in badan, socday in badan, socday in badan, socday oo habeenka aan haaf socday ayaa inantii yarada way gaajoonaysaa. Cunto uma sido, caano uma sido, biyo uma sido, wax allaale iyo waxaan sida garan maayo.
Haye.
Geed yar waxaa jira oo dhulkaa ka baxa oo saa marka loo tuujiyo caano keena.
Haye.
Geedkii baan u baxay, midhihii geedkaan soo guray, caanihii baan saa uga tuujiyaa, saasaan uga tuujiyaa, saasaan uga tuujiyaa, gacanteedaan ku tuujinayaa. Markaa waa wax cadoo sida caanahoo kale ah.
Marka weli waa habeennimo.
Caanihii baan saa ya.
Weli waa habeennimo.
Weli waa habeenimo, haa. Geedkii baan midhihii ka soo guray, saasaan u tuujiya, saasaan u tuujiya, gacanteedaan ku tuujiya, gacanteedaan ku siiya.
Haye.
Geedkan aan ku tuujinayo caanaha, waxaan caanaha oo kale ah ayaan anigu cunaya.
Haye.
Cabdilqaadir, waan socday, waan socday, waan soconay, waan socday. Inanteeda dushaan ku sitaa, waa 2 sano. Waagii baa ii baryay.
Haye guys, inta like ilowday, hal mar like saara please. Haye. Hal mar like saara, subscribe kana please, ay laabina ku soco.
Waxaan tegey, waxaan socday, Cabdilqaadir, oo muddo 3 casho ayaan jid cidlo ah, kaymo cidlo ah aan maray.
Haye.
3 casho baan kaymo cidlo ah maray.
Haye.
Oon habeenkiina, habeenkii sidii baan ku socday, maalintii sidii baan ku socday. Meelaha markaan marayo ayaa waxaan arkaa meelo biyo ah, biyahaas gacantaan kaga cabaa. Ma haysano cunto. Geedahaas markaan geedkaas idhaahdo midhihiisa waad samayn kartaa, markaan u waayo xitaa tayar intaan u calaliyo ayaan laqlaqsiiya midhaha geedahaas aan marayno ka baxay.
Haye.
3 cashaan jidka ku jirnay, roob weyn oo mahiigaana ayaa nagu da'ay habeen oo daadad wata oo na sigay inuu qaato.
Habeenkii xagga seexataan?
Waxaan seexanaa geedaha dhexdoodaan iska seexanaa.
Haye.
Geedaha dhexdooda ayaan iska jiifanaa.
Wax marka wax sanqaraan maxaad dareentaa maadaama ilmo yarna wadato?
Cabdilqaadir oo sanqadha dhirta kamaba cabsanayo hadda, waan la qabsadayo meeshaa deganaa cawaankan iyo dadkan qayladooda iyo dhirta qayladooda iyo waxaasiba isku mid bay, wixii iyaga waxoodii baa maskaxdayda ka qaylinaya.
Haye.
Waa 3 cashaan ku jira jidkii. Waxaa dhibta ugu weynaa saddexdaa casho jidka aan ku arkay roobkaas mahiigaanka ah ee nagu da'ay, daadkana qaadan gaadhay, ee intaan guntiinadii geed saa ugu xidhay, geed intaan saa ugu xidhay, inantireedna halkaa laabta gashaday, oo daadku marba kor saa noogu qaado, oo marba dhagax uu wadaa nagu dhacdo, oo marba qoryo uu wataana sarsarto, dhibtaasunbaa ugu weyneyd. Laakiin markaa wax bahala iyo bahal hoose iyo bahal soconaya toona Ilaahay ima tusin.
Haye. Hal mar samurda sorry ka dhiga guys. Gabadhaas walaahi waxay martay sheeko aad u adag oo welina socota, ku soco.
Haddii aan muddo socday oon muddo socday, saddexdaa casho aan socday iyo saddexdoodii habeen ayaa waxaan ku soo dhacay xadkii Soomaalida iyo waddankaasi ay lahaayeen dadkaasi.
Haye.
Cabdilqaadir, waan soo socday, waan soo guryaan arkaa. Guryahaasi waxay yihiin ma aqaano, cid degan ma aqaani, ciday dee ma waxaan u tegi doonaa qoomkan ka soo baxay, ma waxaan u tegi doonaa qoom kale. Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Guryihii u horreeyey markaan imi ayaa waxaan ku soo dhacay dad sumadayda leh, Aniga sumadayda leh oo ii eeg, korkaa iiga eeg. Waan farxay, waxaan sii talo ma Soomaalida weli luqadooda maan maqaloo dee umaas waan usoo socdaa oo waan arkaa dee dadkaas inay dad sumadeeda leeyihiin, laakiin weli waxay yihiin ma ogi. Waan soo socday, waan soo socday, waan soo socday. Islaan meel saa u fadhida ayaan u imi. Ma Soomaali baa tahay? Markaas intay saa ii eegtay igu tiri haa. May markaasaan ku iri inanteeray aan wataa iima eeka aniga, in yarna iima eeg. Waa aabaheed, waa inankii madoobaa madoobaa madoobaaye baa haysnaa oo halkaas soo taagan oo Yurub koobigiisi.
Haye.
Markaasay igu tiri haa. Intay saa ii eegtay dee way ka yaabtay dee iyadoo wadankeedii joogto qof wadankeedii joogo ku yiri ma Soomaali. Hadda adigoo Hargeysa dhex joogo intuu qofku yiraahdo ma Soomaali baa tahay, waad la yaabaysa, muxuu ka wadaa ma Soomaali baa tahay?
Waxaad u ekaatay dee, waxaa laga yaabay afuufo afaagan aad sidato iyo adigoo dee intii xaaladu ku jeexjeexeen dee.
Mida kale Royalow, dadku markay dhowr sano isqabaan way isku ekaadaan. Aniga qudheedaa macquulan asagii u ekaaday.
Waran haa, waa isku ekaadaan, been maaha. Adigu hadda muusooda u egto. Haye.
Oo caada la isku qarxinaya. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa islaantii way yaabtay. Haa bay igu timtay, saa ii eegtay sida qof la yaabay hadalka oo kale. Markaasaan ku yidhi eedoy, waxaan deganayn deegaanka noocaasa intaasoo sano ka hor nin baa lay siiyey, ninkii gacan buu iga jabiyey, waan kasoo tegey, gaari ninbaa noocaasa halkaa iga qaaday. Marka iminka ninka de markii hore inuu nin de aan Soomaali ahayn uun baan u ogaa, laakiin iminka qowmiyadday yihiin iyo magacay leeyihiin iyo qabiiladooda iyo waxaasoo dhan waan bartay.
Haye.
Dhalay. Deetana halkaas nin baa iga qaaday noocaasa oo maxay ahaayeen waxaas dee dadkeena Soomaaliduna maba kala yaqaana, Afrikaanka saan u nidhaahno, Afrikaanka inaga sala ilaa hadda. Waagaasna kaba sii badna.
Haye.
Eeday waa dadkaas, waa dadkaasoo, waa qowmiyadaasoo, waa wadankaasoo. Ninkii wii kaxaystay alkaasaa laygeeyey, gacantii way ii kabeen. Gacantii markay ii kabeenna nin malaaqooda ah oo iyagaba dee xukumo oo meeshooda xukumaa saa laygu geeyey. Dhibaatadaasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Marka laba caruur ay iga dhaleen, inankii garan maayo, inantanaan xambaarsanahayna anaa dhalay. Waan kasoo baxsaday, 3 shaan jidka kusoo jiray, gaajana wayna haysaa, waana daalanahay. Waana Ilaahay mahadii hadiiba aan helay oo meel Soomaali ka dhowdahay oon Soomaali kusoo dhacay. Islaantii way yaabtay, soo fadhiiso igu tiri. Saan u eekahay, lugahaygu say u eegyihiin, jirkay, bal qofaan 4 sano maydhan ka war.
Haye.
4 sano biyo aan saa ugu maydho dee awal miyiga markaan joognay intaan caagadaha biyaha ku qaadano xidharkaa galnaan saa usoo maydhan jirnay, shaawara iyo suuliye waxaas ma jiraan. 4 sano roob dusha kaaga da-ay mooye, 4 sano maan maydhan. Kareem iyo saliid iyo waxaasi ma jirto. Dufan korkayga la mariyo waxaa igu dambeysay habeenkii lay misaajeynaysa, subaga laygu misaajeynayay.
Sorry wallahi. Haye.
Waxaa dhacday islaantii halkan soo fadhiisay igu tiri habar, waan soo fadhiistay. Haddii aan soo fadhiistay markaa wadanka waxaa haystay markaa waqtigaas dowladii dhexe ayaa haysatay oo qabsatay, xukun military ku qabsatay, militarigii baa wadanka markaa ka talinayay. Soo fadhiisay igu tiriyo, waan soo fadhiistay. Haddii aan soo fadhiistay islaantii way kacday, cuntay ii keentay, soor ayay ii keentay. Soor yaa cunay? Anigu weligay maan cunin. Soor bay ii keentay.
Haye.
Soor bay ii keentay, waan garanayaa de waa dalagii oo wadanka, waan cunay soortii. Maxaa halkaa ka dhadhamaysaa?
Maxaa soorba?
Saa haddii
Soorba adiga markaa waxay kuu tahay cuntada ugu qaalisane, sadigii bahlada cunay, dhirta cunay.
Cuntada.
Haye, waaba ilowday wixii miyaa durtaba?
Maya, aniga halkaasay iiga dhadhamaysaa. Fa haddii saa faas intaa laygaga jarayo xitaa ka kici maayo. Waxaan u cunayaa sidii qof xarig laga soo daayay. Qam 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 qam. Martidu markaa waxbay hambaysaa, waxba maan hambayn xitaa. Waan cunay, inantii reedna waan siiyey, anna waan cunay. Waxay ii keentay caano.
Caanihii markaa islaantu lo' baa u xareysan, lo' baa u xareysan, lo'dii bay caana iiga soo listay. Cabdiqaadir oo caanihii la lisi jiray ay qoladii ii lisi jirtay garan maayo, islaantii ay siin jirtay caanahan ay iisoo listay, caanihii aan garanayay udgoonaa saa markay iigu keento udgoonka keliya taa ku deeqaya.
Haye.
Markay i dhergisay islaantii ayay intay halkan meel yaroo halkana oo xerada lo'du ku xereysan tahay dhinaceedaas intay baaf ii dhigtay ee intay baaldi biyo iigu shubtay ayay igu tiri, "Inanta soo maydho, adiguna soo maydho." Way iga yaabtay saan ahay.
Haa, qof aan intaas soo maydhan.
Maydh.
Haye.
Ha, maydhba magaca maydh soo maydho goormaa iigu dambeysay? Kelmad markay i leedahay hadalkeeda waxaad moodaa inaan u boholyoobay. Cuntada keliya hata umaan boholyoobin, af Soomaaligan xitaa u boholyoobay. Luqadanay igula hadlayso, kelmaday i leedahay cabaar baan dhegahayga ay kusii noqnoqonaysaa. Goormaa kuugu dambeysay kelmadaas?
Haye.
19 sanaa jira.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Cabdiqaadir.
Ma 19 jir baa waad markaa tahay?
Ha, waayo markaan u gacan gelayay kuwaas ayaan ahaa 14-kii iyo dhammaanaysa 15-ka gelayay markay kaxaysanayeen.
Bal Ilaah baan idinku dhaariye, ka warrama adoo inan yara oo waqtigii ugu wanaagsanaa ku jira yaa oo noloshaada saas kaaga xumaato. Laakiin alxamdulilah, kol haddaad soo baxsatay, ku soco.
Cabdilqaadir, waan maydhay, waan soo inantiireed baan u maydhay. Inanteer markaan u maydhay, anna waan soo maydhay. Markaan soo maydhay oon guntiinadii soo xidhay, igu tiri, "Iska bixi tanoo guntiino cusuba." Markaa laalaaban sanduuq intay furtay iiga soo saartay. Soomaalidu waa gob, waa dad naxariis badan. Guntiinadu waagaa qaali bay ahayd. Wax yaroo de sida diraca shiidka iminka qofka la iska siinayo kale may ahayn.
Haye.
Guntiinadii ii soo saartay cusub, guntiinadii bay igu tiri, "Kan xidho." Guntiinadii baan xidhay. Guntiinadii markaan xidhay, kareem yaroo sida faasliinta hadeer oo kale ah oo booska faasliinta ku jirtay ay oo caag yar ku jiri jirtay oy marsan jireen dadku ayay igu tiri, "Jirka marso."
Haye.
Kareemkii yaraan marsaday. Inantii yareed bay iigu keentay maro yar. Maradii yareed baan inanta yar u xidhay. Halkii haddaan iska joogo, gogol bay i siisay. Aqal Soomaali yar halkaa ka dhisan bay gogol ii dhigtay, "Iska seexa," igu tiri. Aniga iyo inantaydi yareed waxaanu seexanay hurdo aanan 4 sano arag.
Haye.
Waxaan seexanay kaanama inaan gurigii hooyada iyo aabahay joogo, cabsi la'aan, werwer la'aan, guri aan anigu leeyahay, dadkaygii, ehelkaygii, gacalkaygii inaan la joogo camal baan u seexday.
Haye.
Cabdilqaadir oo aroortii dambeba odaygii i waraystay, "Adeer, xaggaad ka timi?" "Adeer, dhibtaasaa igu dhacday, halkaasaan ka imi, ninkaasaa la isiiyey, ninkaygii uu ii qabay, ninkaa kalena uu ii qabay, wuxuu igu qabay garan maayo, dhibaatadaasaa igu dhacday, cawaan bay ahaayeen, saasay ahaayeen, qabiilkaasay ahaayeen, luqadaasay ku hadli jireen." Odaygii waan u warramay. Odaygii markaan u warramay wuxuu igu yiri, Maxaad samayn hadeero? Xaggaad tegiyo? Dadkaagii ma kula doonaayo? Dadkaagii ma u tegeysaayo? Mise waad ka shaqaysanaysaayo wadanka dee waxaad tegeysaa meelaha wax laga shaqayste, shaqooyinka lehe oo tegayo ood shaqaysan mise ku noqon?" "Waan shaqaysanayaa," baan ku iri, "reerkayga ku noqon maayo." Reerkaygii ku noqon maayo anoo ilmahan wata sidan ah waaba lay biraynaya.
Haye, marka ilmuhu afuufu afaaf uu eegayo.
Ugu eegyahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan baxay ee wuxuu igu yiri, "Waayahay, magaalada tag, magaalada weyn tag, magaaladaas shaqo ka heli, halkaa tag, waa lagu caawinayaa, dad baan kugu xirayaa ee magaalada jooga, warqad baan dirayaa, warqadaa marka lagaaga soo jawaabo gaari baan kugu darayaa, gaarigaasaan kugu sii ballaminayaa, gaarigaa markaan kugu ballamiyo gaarigaasaa ku geynaya."
Haye.
Haye baan ku idhi, waan raacay. Warqad buu diray. Markaa walaashiis baa degan caasimada, degan caasimada wadanka, walaashiis baa degan. Wuxuu igu yidhi, "Caasimadaa shaqo ka helaysa."
Haye.
Waan dhaqaaqay, waxaan tegey caasimadii baan tegey.
Caasimadii haddaan tegey, gaadhiga baa laygu sii bilamay, sidii laysoo waday guri baa lay geeyey. Inantii yareed waan wataa, gabadha guri weyn bay degan tahay. Nin waxaa qaba shaqaysto oo hantile baa shaqaysto oo warshad ka shaqeeya ayaa qaba. Gurigii baa laigeeyey. Gurigii haddii laigeeyey, ii shaqey bay igu tiri, anaa bishii lacag ku siinaya. Cabdilqaadir oo halkii baan ka shaqaynayay. Halkii haddaan ka shaqaynayay, sidii aan islaantii gabadha ugu shaqaynayay, reer magaal baan noqday, dharkii magaaladan xidhay, sidii magaaladan u socday, ufuufa afaafudii iga ba'day, xoogaa maskaxiyan usoo yaro bogsaday, alxamdulilah baan noqday, dadkii magaaladan u ekaaday. Dadkii magaalada markaan u ekaaday ayaan xaafadayadii raadiyey. Markaa waxaan la joogaa gabadhii, waxaan la joogaa 7 sano, inantaydii yareed 9 sano ay jirta. 26 sanaa jira aniguna. Reerkaygii baan raadiyey.
Adkaata.
Reerkaygii markaan raadiyey, reerkaygii baan daafiyey, reerkaygii baan raadiyey, reerkaygii baa laysoo helay, reerkaygii way ila soo hadleen. Reerkaygii markay ila soo hadleen, waxaan u sheegay dhibaatadii igu dhacday, odaygii inuu i jebiyey, anigoo jaban aan ka tegay, dhibaatadaas igu dhacday, qoomiyadaas aan la noolaa 4 sano, wiil iyo gabadhna aan u dhalay, gabadhiina aan haysto, wiilkiina aanan warkahay. Waxa laygu yiri odaygii aabahay wuuba xanaaqsan yahay, intaasa ka go-an. Odaygii uu noo yimi, xoolihii buu naga ceshaday, waadna ceebaysay, hadduu ku jebiyey maad gurigaaga joogta, isagaa ku kaban lahaay.
Yaa.
Imisaan kasoo maqanahay mataqaana? 4 sano oo meela iyo 7 sano oo meela, 11 sanaan kasoo maqanay. Wuxuu ka fikirayaa xoolihii 11 sano ka hor laga ceshaday.
Bal Ilaah baan idinku dhaaray, ka warama. Bal Ilaah baan kugu dhaaray, ka war aabbaha ayoo xoola ku dhaafsanaya oo ilaa markaa xadhaysan waa 11 sano kadib, adoo inantiisii isagoo la soo hadashay, xagguu farxi lahaa, xagguu alxamdulilah odhan lahaa, xagguu dulmigu inantiisa ka galay uu qiran lahaa oo Ilaahay cafis weydiisan lahaa, buu leeyahay xoolaad iga dayacaysa. Bal ka warama, ninkaagaa ku kaban lahaa, maad guriga joogaysa? Haya.
Dabeetana wuxuu yidhi xoolihii buu iga ceshaday, waad i ceebaysay, adduunka ceeb baan uga baxay, adduunka sidanaan uga baxay. Hooyaaba xoogaa ila hadashay oo ila yara damqatay oo igu tiri hadda saa tahay oo hadda inanteedu ma wada tahay, hadda xaggaad ku nooshahay, oo hooyaaba ila hadashay. Cabdulqaadir, waxaan go-aan ku gaadhay reerka naftayda mahlakada geliyey ee habeen dhan laba libaax gelbinayeen, ee aan naf ka quustay, ee aan u tegay dad cawaan oo aanan luqad garanayn, oo xaaladii aan ogaa anigu de sidan iminkaan uga sheekeynayo, iminka sheekay tahay, dee aan xaaladaas anigu soo arkay oo aan dadkaa soo arkay oo aan dhibaatadaa intaa la eg soo maray, anigoo inan yar ah oo 15 sano jira, dhibaatada intaa la eg soo arkay. Haddana reer u shaqeynaya oo laygu caayayo inanteero layleeyahay maaha Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa sidan, waa afuufu afaafu laleeyahay oo ay damqayso marka la yiraahdo inanteeda yar, marka la yiraahdo maaha Soomaaliyeed, wax dhalay lama yaqaano, ay damqayso, ayay waxay ka fikirayaan xoolihii 11 sano kahor laga ceshaday. Waxaan go-aan ku gaadhay inaanu reerkayaga laba hadal.
Bal ka warama. Haye, go-aankaa gabadhaas ma ku saxsanta mise ku khaldantahay? 100% ay ku saxsantahay, 100% go-aankaa ku saxsantay inay reerkooda jartaba. Kuwa aakhiro iyaga wax la weydiinaya, iyada wax looma weydiinaya. Waalidkaa waalidkaar baad noqotay xitaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, 7 sano markaan minantaydiira 9 sano ay jirto oo aan reerkii sidii ugu shaqeeyo, oon reerkii kamid ahay, oon magaalada iska tago, oon magaalada ka imaado, oo marka la jilayo riwaayadaha aan riwaayadaha tago, oon riwaayadaha soo jilo, oon asxaab yeeshay, oo alxamdulilah aan ku jiro, ilan aanay iga qasnayn, balaayo jirin, waxbay haysan iga qasnayn, ayaa waxaan isku soo baranay meeshii riwaayadaha lagu jili jiray. Xilligaa reerkayga aan helay kadib, 2 sano kadib, nin baan isku
Yaa.
Ugu dambeyn, Faadima.